Horyaalka Premier League ayaa ah horyaalka ugu saameynta badan horyaalada caalamka, waana mid ay jecel yihiin saaxiibada inta badan inay daawadaan, balse isbuucan lama dheeli doono. Waa maxay sababta? Muuqaalkan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Waxaan kaa codsanaya inaad page-kana follow dhahdo, muuqaalkan aad like noo dhahdo, noona sii share garayso. Mahadsanide. Xiriirka horyaalka Premier League ayaa saacado ka hor ku dhawaaqay inaan la dheeli doonin isbuucani kulamadii la dheeli lahaa. Sababtuna waa in ay geeriyootay boqoradda Ingiriiska, Queen Elizabeth. Boqoradda ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanaysay waddanka England, waxaana ay geeriyootay saacado ka hor. Xiriirka horyaalka Premier League ayaa ku dhawaaqay inaan la dheeli doonin isbuucan kulamadii noo ballansanaa in la ciyaaro. Isbuucani waxaa noo ballansanaa kulamo aad u xiiso badan ay ka mid yihiin kulanka u dhexeeya Manchester City vs Tottenham. Waa kulan xasaasi ah, laakiin wax kastay ahaataba waa la baajiyey. Laakiin tan la micno ma ahan in kooxaha Tottenham, Manchester City, Liverpool iyo Chelsea aysan dheeli doonin tartanka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League, waayo haddii aadan kasoo qaybgelin waxaa laga qaadayaa dhibcaha oo waxaa lagu wareejinayaa kooxda kaasoo horjeedo. Waa ay ku khasban yihiin kooxaha reer Premier League inay dheelaan tartanka aadka xiisaha badan ee UEFA Champions League usbuucaani. Horyaalka Premier League ayaa ah horyaal aad u xiiso badan, saaxiibada inta badan ay daawadaan, laakiin usbuucan lama daawo doono. Waxaa keliya aan sugi karnaa waa UEFA Champions League iyo horyaalada kale. Xiriirka Premier League ayaa sheegay in ay soo saari doonaan warbixin dhammaystiran taasoo ka hadlaysa horyaalka Premier League. Wax walbo ku saabsan wararkii cayaaraha ugu dambeeyey warbixinadooda kala soco page-kan oo muuqaalka noo sii share gareey. Mahadsanid.